Meeshan la yidhaahdo Saylac baa isku haystaa oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah, meel istaraatiiji weyn horta meeshu Saylac la leeyahay. Ciisaha sida buuggooda ku qoran, mar dhoweyto waxaan dhegeystay waraysi laga qaaday baan dhegeystay Cabdiraxmaan Bashiir ninka la dhahdo. Waxa uu leeyahay Saylac Ciise waxa u yaqaanaan inay Qudus tahay. Qudus soo maaha shashada garaaca, okay. Qudus soo maaha meel dee muqadasa oo islaamka oo dhan ay difaacaan, soo maaha Qudus, Baytulqudus, Baytullahi Alxaraam, masaajidka Baytulxaraamka iyo masaajidka Madiina. Ka saddexaadna waxa weeye Baytulmaqdis. Waxa ay ka mid tahay Baytulmaqdis meelaha shacairta islaamku ay daba fadhiistaan, ay dadka islaamku difaacaan oo diinta laga difaaco. Ciisuhu markaa wuxuu ku leeyahay sheekhaas, waxay aaminsan yihiin ciisuhu in Saylac ay tahay Baytulmaqdis inay tahay ayay aaminsan yihiin. Waana sababta ay Ciise u leeyihiin meeshaas annaga ayaa iska leh. Waanay sheeganayaan ciisuhu inay leeyihiin Saylac Baytulmaqdisna way yaqaanaan. Isaguna sheekhaasuna uu sheegay. Waxaa kaloo jirta Samaroontuna inay leeyihiin Axmed Gurey iyo Adal Empire iyo Adal Yankii baa meeshaa joogi jiray, annaga iskale taariikh ahaan, iyaguna taasay ku doodayaan. Waay dowlado kale markaa iyaguna arrinta ku jira, sida Turkiya, Gadar, kuwaasna waxay rabaan inay meeshan qabsadaan oo ay ka dhigtaan marin Baabulmandabka, maadaama ay istaraatiiji tahay oo u dhowdahay Baabulmandabka, inay halkaa badda ka soo galaan, khayraadkii waxaasoo dhan ka faa'iidaystaan. Horta meesha la isku haysta waa meel aad iyo aad muhiim u ah, muhiimad badan bay leedahay, very important strategic place weyn. Waa meel aad iyo aad istaraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim u ah Saylac. Maaha meel yaroo aan waxba oolin maaha. Baytulmaqdis oo kale aba lagu sheegaya inay tahay meesha. Way meel waa ka hadli doonaa, halkaas waa ka hadli doonaa. Okay, horta warbixintan aan idiin dhameeyayo, xogtaan soo helay baan rabaa inaan idiin sheego. Marka waxa weeye, ha shaashadda garaaca, okay, isonaysa. Marka waxa weeye niyo horta waxaan idiin sheegaya, waxay horta aan la yaabay mataqaana, arrin baan la yaabay. Arrintaan la yaabay waxa weeye, Boorama mar walba arrinteeda xalliya, odayaashu ay kacaan, salaadiintu ay israahdaan xalliya, arrintu way xallin kari waayeen. Arrintu way sii laba jabaarmaysaa, mudaharaadku wuu sii socdaa, taayiradii la gubay way sii socdaan, hawshu way sii socotaa. Dadku way yaabeen, waxay is yidhahdeen nin what's wrong, maxaa qaldan? Odayaashii lagama amar qaadanayo, dhaqankii lama daba fadhiisanayo, meesha wax ka socdaan waalkii, meesha wax ka socdaan xataa Somalilandta la sheegayaba waxa ma ogaan. Somaliland 35 sanay jirtaa, waxa lii waxay ogyihiin ma jirto, waaba laga adeeganayaa Somaliland iyo Boorame iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal dhexdiisaa laga adeeganayaa. Somalilandna war ay haysaa ma jirto, wax la dilayo kama hayso. Dalkii waxa weeye isku furan bay ka dhigtay. Hargeysa ka soo degaan hay'adda NISA oo ogtiin, Jaamac Gaabush Balaayo, waxaasoo dhan halkaas ka soo galaan. Marka dadkan reer Boorame dadka laynaya, dadka kusii diraya ee sii gubaya arrinta ee sniperska isticmaalaya, horta anigu ma odhanayo Somaliland kuma jirto, ma odhanayo taas, dee Ilaahay baa og. Oo anigu odhan maayo dee Somaliland arrinta shaqa kuma laha, oo Somaliland ka dhigi maayo xalay dhalay ama dad aan waxaan ku shaqa lahayn ka dhigi maayo. Laakiin wallaahi been idiin sheegi maayo, meesha waa lagu jiraa, meeshan waa lagu jiraa. Booramana waxay noqotay bahallagaleen bay noqotay, cid walbana way joogtaa, cid walbana way joogtaa meesha Soomaaliya. Taas anigu ka sheegi maayo, laakiin ciidamada Somaliland iyagu may ku jiraan mise kuma jiraan, we don't know. Inay de wax sniperska iyagu Somaliland way haystaan, snipers bay haystaan, fooqa way kori karaan, dad way dili karaan, waa run. Laakiin qaarna waa Somaliland, qaarna hay'adda NISay ka socdaan, Xamar bay ka socdaan, Fiqi bay ka socdaan, Xasan Sheekh bay ka socdaan. Waa la isku jiraa meesha, meesha waa la isku jiraa. Haddaba xogta caawa soo helay baan la wadaagaya. Askarta dowladda ayaa laysay waryaa bay soo qoraysaa. Samaroon way xanaaqsan, xanaaqa baad ka batay dee. Anigu ma waxaan idhi askarta Somaliland may lahayn Waxbay may dilin miyaan? Anugu saas ma odhantay. Hadalka waan kusoo celinayay. Dhegeysta Samaroonay, caradii baa idinka badatay, waa wada xanaaqsantihiin, qof walba iska caayaysa. Dhegeysta horta, si wanaagsan u dhegeysta. Ciidamada dowladdu sniperska way haystaan Somaliland, waanay waxna way dili karaan, taas waan ognahay. Laakiin NISA, hay'adda NISA, hay'adda magaranaysa sirdoonka Soomaaliya, waxaasoo dhan way ku jiraan filimka, way ku jiraan. Keligood maaha, ciidamo badan baa ku jooga meesha, dadka laynaya ee balaayada sii kicinaya. Iminka waxba waa laga qaban waaya. Labada cisho ugu dambeysay bal u fiirsada, odayaasha waxay dhahdaan nabadda ha la qaato, arrintaa la dejiyo. Saacada kadib baa laga daba baxaa, haddana wixii waa la gubaa, banki baa la baadhaa, mehradii baa la gurtaa, wax walba waa la sameynaya. Dhalinyaradu may qaldanayn, waayo waxa weeye dee xaqdir bay ahayd, laakiin waa lagu dhex dhumanayay. Waaya, horta caawa xogtaan soo hela waxa weeye nimankii Ciise way soo socdaan, yaana seexan caawa. Hurda ma jirto, no more sleep, hurda ma jirto caawa, hurdo ma jirto, seexasho ma jirto, waa la soo socdaa. Ciidan bay diyaarsadeen nimankii reer magaranaysaa Ciisihii, way diyaar garoobeen, ciidamay diyaariyeen. Waxay rabaan inay si toosa usoo galaan Saylac, waayo waxay leeyihiin annagu Saylac baan degannahay, Saylac baan ku soconaa bay taagiin, Saylac baan ku soconaa bay taagiin. Markaa nimankii way soo socdaan. Soo garan Somaliland labada beelood ee haysta waa Ciise iyo Samaroon. Maxaynu ka yeelaynaa? Ma waxaynu raacaynaa Samaroon mise Ciisaan raacaynaa? Ilaan dowladdu dadkeeda inay u kala hiiliso ma fiicna. Inaad tiraa dadkaaga kuwaasna waan u hiilinaya, kuwaasna u hiilinayo, kuwaasna taageeraya, ceeb bay ku tahay dowladda. Dowladda ceeb ku tahay inay dadkeeda kala taageerto, qaarna taageerto, qaarna aad tiraahdo waan la dagaalamaya. Marka waxa weeye labadii reer way is dilayaan, waan arkaynaa, toos bay isu dilayaan. Dekadda Saylac baa la isku haystaa. Waa dekad runtii wax badan dee magaranaysahay, taariikh badan leh, khayraad badan leh. Etoobiya ayaa kasoo, Etoobiya dagaalka ku jirta iyada lafteeda. Etoobiya wallahi ninkaas wax ku fahansan yahay, soo waa gabadh qalbi baa qoran qalbi. Okay, gabadhaas waxay fahansantay, waa runteeda. Dagaalka waxaa ku jirta Etoobiya, Turkiya, allahuma salli calaa Maxamed, Gadar waxaa ku jirta, Masar. Waxaasoo dhan waxay rabaan inay dekadda Saylac qaataan. Waxaana la rabaa in Somalilandba meesha laga saaro. Somaliland marka meesha laga saaro, inay kuwaas qaataan bay rabaan. Somalilandna waxba ma oga, warba ma hayaanba. Jabuuti lafteedu waxay rabtaa meeshan Saylac inay buffer zone ka dhigato. Waa ogtiidee, idinkaaba iga badiya maogta. Buffer zone bay rabaan inay ka dhigtaan. Marka caawa warkaa leeyahay waxa weeye Ciise iyo Etoobiyaan iyo Jabuuti way wada socdaan baa laleeyahay. Horta Etoobiya waxay u hiilinaysaa, de waxay u hiilinaysaa Ciise ay u hiilinaysaa, waa loogi taas. Etoobiya waxay u hiilinaysaa, way garab siinaysaa, waxay garab siinaysaa Etoobiya, maadaama Ciisu ay dee Etoobiya ku nool yihiin, garab bay siinaysaa, waa run. Marka waxa weeye innaga waxay nala gudboon inayn niyow aynaan kala taageerin, aynaan odhan garanaysaay Ciisa aan garab siinayna ama Samaroon. Waa in la kala qabtaa dadka, toos waa in loo kala qabtaa, in la kala qabto weeye, toos baynu kala qabanayna. Haddaba se loo kala qabanaya markaa xalka waynu iman doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa xukuumadda Somaliland waxba ma oga, waxba kama warhayso. Meesha waa soo galay, balaaya dhan baa ku jirta. Dadka snipersku halkaas kaga wada dhacay, madaxaa laga toogtay, dhammaantood madaxaa laga toogtay. Marka waxa weeye innagu yaynu u hiilinaynaa, marka yaynu hiilinaynaa shacbiga reer Awdal. Anigu la dareen baan ahaa. Ikaadi warayskan igala dhegeysta. Sugo sugo
Loo laayay Oo aad dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya.
Ma maqlaysaa?
Taa qaldan ayaa.
Okay, mee caadi loo maqlay mayso?
Waay. Marka waxa weeye meeshan cid walba way joogtaa, xaaladuna iyo waxa weeye way adag tahay runtii. Somaliland ilaa hadda wax tallaabay qaaday ma jirto. Madaxweynihiina dhowr jeer buu kala hadlay, mar haa buu yidhi, mar maya buu yidhi. Markaa isaga laftiisa arrintaas waxay ku keenaysaa un inuu dee arrintan iminka seelacee dambana dee go'aan ma gaari karto xukuumaddu, go'aan dambe kama gaari karto. Oo imika haddii Ciise ay soo weeraraan Somaliland, dee Somaliland waxay odhanaysaa markaa Ciise inay la dagaalantay noqonaysa. Waayo madaxweynuhu warkii ugu dambeysay uu noo sheegay waxa weeye uu yidhi laguma qaban karo buuggaas. Ciisihii waxay taagan yihiin Saylac baan u soconnaa, Saylac baan tegaynaa bay taagan yihiin, Saylac bay soo socdaan. Marka hadday Saylac u soo socdaan waxay islaynayaan dee soo maha Samaro, Samaroontii bay islaynayaan soo maha. Okay, waad soo qabanayso dad badan baa saaran soo qabtay dadka. Marka waxa weeye arrimaha aan ii sheegayo xogahaas weeraraha jira caawa in la seexdo maaha, waa arrintan laga diyaargaroobo oo innagu aynu cadaaladda ka hadalno, cidna aanay raacin, cidna aanay u neekin, oonayn odhan hebel iyo hebel baanu taageerna.
Salaam ya Mawlid.
Oo kaa qaadasho.
Maxaad haysaa?
Fiican.
Hay.
Ciisa timiya.
War magaciisa ma helay.
Ciise waan soo qabanaya, Ciise safran saari waan soo qabanaya. Ninkan baa safrantee. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dadka sniperiska yaa la dhacay? Sniperiska yaa la dhacay dadka? Ma Soomaaliya meesha ma Nisaa la dhacday? Somaliland baa la dhacday? Qodobkaan ka hadal marka hore.
Nin horta qodobkan soo qabso.
Mudgal, mudgal.
Horta hoosaan marayay qodobkan soo qabsanay, qodobkaas inaan ka hadlun buu ahaa oon yacni wax ka idhaahdo.
Haye.
Waxa weeyaan
Runtana ka hadal, sida Ilaahay kugu ogi ka hadal, ma garata?
Ha, xaqiiqdan ka hadlayaa.
Haye.
Horta qodobkaas dilkii iyo ciddii xabadda la dhacday, hadalkaas waa hadal aad iyo aad aanan u iloobi karin, yacni meel dheerna shacabkii iyo mujtamacii weliba beesha Gadabursiin kasoo jeeda gaadhsiinaya. Waxa weeyaan waa gaf aanan la iloobi karin buu noqonayaa haddii uu snoobar soo galayo. Geyigan waxaa ka talinaysa Somaliland, xukuumad baa joogtay, taladeedaa gacanta ku haysa, maamulkeedaa gacanta ku haysa, dadkana cashuur bay ka qaadaysay. Maxay u ogaan weyday marka ay soo gelayeen? Maxay u sheegi weyday? Taasi waa su'aal.
Xagga Itoobiya ka soo galeen baa la leeyahay, xagga Itoobiya ka soo galeen, ma ogeen markaa dowladda.
Taasi waa su'aal. Waxa caddaanaya markaa haddaba oon caawa dhalinyarteedii ku dhiirigelinay odayadii Gadabursiya xitaa lahaa ciddii dishay waa lala xisaabtami doonaa, maadaama ninkii iyo systemkii iyo maamulkii dadkan laayayba uu durtaba dafiray inaan las joojin oo kacdoonku sii socdo. Waan ku dilaya, waana ku qarinaya, cid kalena waan kuu tilmaamaya weyaan. Waanu arkaynay ragga ragga dilayay, hebel iyo hebel baa Somaliland lasku yaqaanay.
Marka Su-aashaan ku weydiiye adiga, adigu horta ma aaminsan tahay in hay'adda NISA ay meesha soo gashay oo wax dishay? Ma aaminsan tahay?
Ma soo gelin hay'adda NISA. Waa sheekadii Laascaanood, argixisa ka dagaalamaysa iyo Al-Shabaab baa ku jirta. Qodobkii unbaa halkana loo cogsaday, dadka la xasuuqay unbaa la yidhi NISA soo gashay.
May, waxay yimaadeen baa la leeyahay 7 cisho ka hor bay yimaadeen baa la leeyahay, ma garatay? Iminka
7 cisho ka hor hadday yimaadeen, go'aanka Cirra maxaa ku beegay? Maxay u dagaalamay toddobadaa cisho?
Eeg, xaaladdu inay isbedeli karto. Iyagu waxay sugayaan ama Sayla inay dagaala reer Sayla inay ama inay Ciise dagaalamaan, mudgal qofkaas, ama Ciise inay dagaalamaan bay sugayeen ama Samaroon.
Mayana Mawlidow.
Marka idinkaa dagaalamay, sax?
Mawlidow, dad aqoon laan nahay, dad wax bartaan nahay, nin educatedna waa tahay. In caqliga dadka la ciyaaro oo weliba dhiigooga lagu ciyaaro oo yacnihii systemka nuuca ku dhawaaqa baan ku hadalkayga inaad fahmaysaan filayaa.
Si fiican baan ku
Ya inaad waa kala fogeyn, waxayna noqonaysaa cuqdad lagu abuuray dadka shacabkaas, cuqdad lasii geliyey maanta ayaa halkaa uga muuqata oo dadkii dadkooga dilayay halkuu Cirra ka odhan lahaa mataqaanaa war systemkaa iyo ciddii amarkaa bixisa waan kala xisaabtamayaa, inuu ku shaabadeeyo dhiiggiinii NISA inagu dhex dhuumanaysay. Halkaasaa laga soo galay Boorama, waxaa laga soo galaa Garoyo Cawl oo xuduudda Itoobiya, waa saldhigga ciidamada Somaliland. Inaad ogtahin kale mooyaane, inaad gobolladaas soo martana waan filayaa.
Mawlid Cabdilaahiyo, ma garatay? Dhinaca Quljeed marka laga soo galayna meel laga soo galay idna jirto, waa kasan baa idna halkaa taalo, waa lagu baaro dadka taalla. Baladeeg, sinaba uma noqon karto ee waxay noqonaysaa un hadalkaan u qaadanay cadownimada loo qabo dadka.
May, horta eeg, midda ku
Waana hadalka xaqiiqda suu yahay.
Qaar isaaq way dilaayeen, way jiraan oo xabadda iyaga laftooda wax dilay, laakiin hay-adda NISA way joogtaa, kuwa Somaliland waxbay laayeen. Adigu intaasoo dhan ma difaacaysa marka? Ma isku jiraan intooda?
Sinaba uma odhan kara NISA joogtay. Hadday NISA joogtay, Cir systemkiisa wixiisa naga qaato, annaka NISA iska saaraynaa. Hadda ha ka baxo. Soo dhiiggayga kuma eedaynaya NISA yaa subargareynaysa. Waryaa, halkuu Cirra kasoo dirayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ciidanka gurmadka halkuu kasoo xoojinayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kilinka shanaad, Jigjiga, waxaa naga soo gaadhaya caafimaadkii dawooyinkana laga siinaya. Labadu halkay noo kala jiraan baad ogaanaysaa. Ka cadowga markaa ay dadka xasuuqayay iyo ninka kale halkuu kuu joogo dhiiggaaga qaranaya inaad yar way iska caddahay.
Waayo, hal su-aal ku weydiinaya, hal su-aal ku weydiinaya, sorry. Su-aasha ku weydiinaya, su-aashan si fiican ugu fiirso fadlan. Muud gala intiina kale waad siinaynaa, qof walbana siina. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, mar walba israahdaan odayaasha arrinta xalliya, arrinta dad kale hurinayey oo dabka macnaha kusii gurayey, dadkaas iyay ahaayeen dadka daba dadka dhalinyarada ka dambeeya waxaan wadaa, waayo xaggee ka yimaadeen?
Meel kama imana, annakaa ka dambayna weliba, anaa kuu sheegaya. Annakaa ka
Anigu markaan hadlaya Samaroon, dhalinyarada dad baa ka dambeeyey, calanka buluugga usoo dhiibayey, calamaanta bixinayey, lacagta bixinayey, dadkaas way ahayd. Su-aasha iga jawaab.
Niyahow, horta waxa waa mala awaala oo dadku laabtoodu jeceshahay inaan wax ku qarino oon ka sheekayno, macno badan samayn mayso, laakiin wixii meesha ka dhacaya waaqaca inaan abaarno ayaa qurux badan. Laakiin marka wax la qarinayo, brobaganda badan baa la fidiyaa, brobagandada badanna sal ma yeelato, ma garat? Brobagandaduna waxay sii kala fogeysay mooyaane waxa ma soo dhaweyso. Waa xaqiiqda markaan ka wada hadlayno. Xaqiiqda markaan Mawlid Cabdillahi ka wada hadlayno, brobagandada iyo waxaa iska qariyo iska fogay hadday noqoto, wuxuunbay sii fogeysaa, kolley wax ma xaliso, salkana lagama gaadho.
Waay, adigu
Xaqiiqda waxa.